Soo saaray oo soo baxeen la sheegay oo sidii kusoo baxeen Ilahay ogsoon yahay. Soomaalida waxay iskaaga qanacday dulmiga iyo raalli la iskaaga yahay, waxba in la isku dhodhoobo. Markaasaa waxa uu leeyahay nimankiya, waxaa laleeyahay inaad aad dooranaysaan, aa i dooranaysaan ama hebel aad dooranaysaan, dhaarnoo mar kitaabaa la gelinaya qofkaas. Nin ay soo wuxuu yiri dhaaraa lii geliyey. Waxaa leeyihi uu yiri aniga lacagta ma baxsano, musharaxnimada xildhibaannimaa leesoo sharxay, waa kusoo guuleystay. Hadda waxaa axdiyaa lee geliyo dhaartaas ma ka bixi karaa? Haa, waa ka bixi kartaa. Maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaarto qamra cabaya, macnaa haddii aad nin aad og tahay inuu dhaalim yahay aad dooranaysid, oo aad og tahay nin lacag kaa soo dhiibay inaad dooranaysid, dhaartaas way kuu banaan tahay inaad ka baxdid. Aad tiraahid haddaad dhaaratid Ilahay u tooba keentid, aad tiraahid Ilahay dhaarta iga cafi. Waxaa kasii daran laba inaad isku darsatid, dhaartiina inaad qaadatid oo beenta ahayd, isla markaasna aad dadka u doorto nin xun aa u doorto, nin ummadda dhan dhibay inaad keentid, aad tiraahid ninkaas ama qabiil ama lacag igu soo bixiy aad ku dooratid, laba dembi wey. Saas daraaddeed waxaa ku wanaagsan hadda kitaabka waa lagu geliyey soo maha, haddaa lagu gelin diid, ninkaan la dhaarin, war aniga ma dhaaranayo dheh, i aamin waa ku dooranaya ama ha i aaminin dheh. Maanta xuraa tahay, cid ku xukunta male, cid kaa qaadi karta male. Baarlamaannimo xildhibaanada waa lagu soo doortay, khalaas, nabad calayhim ku gan eyga. Marka waxaa leedahay aniga ninka xaq u arko oo Ilaahay subxana watacaala ayaan dooranaa le, ilahna ugu dhawaayo, ilan shahaada shaahidaa tahay. Markaatigaaga beentaa garan, shahaado zuur ha naqanin. Maxaa yeele quwa shahaadada zuurka Ilahay subxana watacaala u guudiyey, cadaabka Ilaahayaa kaaga daran, beriyaa dhiman kartaa. Ninka wuxuu kusoo boobooteeyey maanta xildhibaanuu kaasoo dhigay, adaa kelimada adaa iskale. Marka hadhow lagaama yeelayo hebelkii lacagta i siiyey ama hebelkii aan u dhaartay ayaa haddana aan ummadda u door, lagaama yeelayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhaartaas aa ka baxdid, waana ku banaan tahay. Culamadu waxay yidhaha ninkii yidhaha wallahi qamraa cabayaa berri, dhaartaas muxuu ku samaynayaa? Waxaa li dhaartaas waa ka naqanaya, qamrada ma cabayo, xaaraan ninka ku dhaarta xaaraanaa samaynaya. Nin laaluush isoo siiya aan dooranaya ninka ku dhaarto, ninkaas waxaa u banaan tahay inuu dhaartaas inuu ka laabto. Maxaa yeele laba dembi uu dembi ka cararay reysid inaa ummadda wax u qabanaysa lagu dhaarnaa. Marka dhaartaas ka dhabay, taas Ilahi ugu dhawow, taqarab ila Allahi. Waxa haddii lagu soo gumaystay marka hore oo lagu soo handaday oo lagu soo lacag lagu soo siiyey oo lagu yidhi aniga hadhow i coday, haddaba diid. Markaa mar haddaa lugta la gashay baarlamaannimada, yaa kaa qaadi kara xildhibaanada hadda? Hadda Ilah u dhawaa. Marka tuubuu ila Allahi. Maxaa qofka dembi marka hore waa ka dhici karaa, Ilahay uu tooba keeni karaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keentid. Saas daraaddeed tadami maqshuushku waa salaadaadii ay ku kidinin. Kuwa baarlamaaninka ka hadlaya, ummadda meel khataray maraysaa, meel kala go' ay maraysaa. Xaqa Ilahay subxana wataala u heliya. Beri haddaa nafta geeri naga timid naigu timaado, inaa Ilahay tiraa Ilahay waxaasaan sameeyey. Laakiin markaa laaluushki kii kugu soo saaray, kii kugu handaday, waana haddii kale kuma soo saarayo, oo hadda aad Ilaahay kaa soo saara baa soo baxday, mulkiga Ilaahay ha bixiyo, asaga kuma siina ogow. Qul ilaha maaliku lmulku tu'ti. Xildhibaannimada haddaad u malaysa hebel inuu kaa dhigay, kaama dhigin. Ilaahay adig ku imtixaanayo, imtixaan baa kugu socdo. Xaq maad dooni doontaa mase xaq daraa aadi doontaa? Hadda codkaagana ugu helaysa xaqa. Marka adigoo cidna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku leey mansaba ku siiye, maada camalta? Waxaa leeyahay qiyaamaha ya'ti, qiyaamaha waxaa leeyahay qofaa la keenaya, waxaa leeyahay qur'aana a ku barnay, Ilaahay cilmiguu ku siiyey, Ilaahay risiquu ku siiyey, maxaa ku camal fashaa laleeyahay. Hadda adiga waxaa lagu dhihi doonaa xildhibaanow kan kusoo doortay ka tag, kaas adduunya god kulama galayo, kaas haba fiirin. Ilaahay wuxuu ku ogson yahay codku usii, waxaa Ilaahay ugu dhowaanaysa codku usii. Qof lagu tilmaamayo mala, qof weynaa tahay, qaangaar ah, maanta cid u baahan tahay male. Ilaahay mulkigu kuu keenay, iyaga kuu soo marsiiyo, kuwaan dowlad goboleedyada lagu sheegay ha lagu soo marsiiyo, ha ku keenaan meesha, laakiin Ilaahay asalka iskale ha ku keenay. Haddaa lagaa rabaa marka, hadday kuu bilaabanaysaa, Ilaahay wuxuu kugu imtixaana hadday kuu bilaabanay. Ma iyagaa weli adeecaysaa oo hadhow waxaa dhihi doontaa ina atacnaa saadaatana wa kubara'ana fa adaluuna sabiil ma dhihi doontaa? Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qolaa la qaban doonaa qiyaamaha, waxayna wallahi madaxdeena adeecnay, ninkii aniga wax isii jiraa ma adeec maya. Ilahay huwa raasiq ah, naftaada Ilahay subxana wa tacala ay ku xiran tahay. Ummadaasna maanta masiirkooda waxaad arkaysaa gaalaa saas ugu tagtay, ugu tashatay waddanka, waa la kala saari layahay dadki. Laakiin nin kasta annaga waxaan rabnaa keliya adiga ayaa xaqa kuu sheegeynaa, kuma dhahayna hebel dooro, laakiin waxaan ku leenahay xaqa kuu sheegeynaa. Ilahay subxana wa tacala kaga cabso mulkiga Ilaahay ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, dad kuma siina umagow. Kuwaas waa lagu soo marsiinaya gobolada, waa ku keeneen soo maha. Xodkaaga adiga iyo rabbigaaga wey, shaahidaa tahay, markaatidaa tahay, shahaado suur maa naqanaysaa mise ma naqanaysaa?